الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنه ابن عمر كيه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu yidhi: walxaal huwa isagu calalmimbari, mimbarka ma garanaysaa uu ku sugan yahay, walxaal huwa isaguna yadkuru ka sheekaynaya asadaqata, sadaqadii, iyo watacafufa, in la dhowrsado, canilmas'alati, masalada laga dhowrsado. Wuxuu yidhi nabigu sal ly slam: alyad alculyaa khayru min alyadi sufla. Waan soo marnay macnaha xadiidkan. Alyad alculyaa, gacanta sare, yaa khayrun ka khayr badan min alyadi, gacantii asufla ee hooseysay. Walyad alculyaa, gacanta sarena, hiya almunfiqatu, midda wax bixinaysa wey. Wasufla, midda hooseysana, assaa'ilatu, midda baryootamaysa wey. Taniyo xalay waxaan kusoo jiray inaan dad waxba la weydiisanin. Marka tiin bay daba socotaa: gacanta sare ee wax bixinaysa ayaa ka khayr badan gacanta hoose ee wax weydiisanaysa wey. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal ly slam: man sa'ala annaasa, dadka ninkii u weydiista, takathuran, waxbadsi, inuu xoolo ka sameeyo, fa inamaa, wax kalama ahee, yas'alu, wuu weydiisanayaa, jamran, dhuxul buu weydiisanayaa ama dhimbil ololeysa. Falyastaqila, ha yaraysto, aw liyastaktir, ama ha badsado, aw falyastaktir dheh, ha badsado. Ninka ka lacag ka samaynaya wey, lacag buu ugu talagalay inuu ka sameeyo, waxa unbuu uruurinayaa maanta oo dhan, akoomadu ku shubahayaa, shaqadiisu waa inayba bis u noqoto. Way jirtaa Soomaaliya iyo Kenya iyo halkan qudhigeeda niman caddaana way jiraano wadooyinka taagan oo waxaad adugu yasaysa ee dawarsiga ah lacag ka sameeyaa lay maanta o dhan taagan waddooyinka, oo intii la yidhi: "War hooyo, aan shaqo ku geynay, kaalay," yidhi: "Intaasaan soo xareeyaa bishii, intaasoo lacagaan soo xareeyaa." Kaasaa laga hadlayaa. Marka rag baa lacag ka sameeya oo u noqotayba, ma garanaysaa, shaqo ay u noqotay. Marka fa inamaa yas'alu jamran, dhimbil iyo olol unbuu wax weydiisanayaa baa la yidhi. Ee ma garanaysaa, culimadu waxay leeyihiin naar baa lagu ciqaabi doonaa baa laga wadaa. Qaadigu saasuu leeyahay. Qolyo kale waxay leeyihiin waa daahirkiisa oo fa ina aladii yaakhudu yasiiru jamran yukwaa bihi kamaa habata fii maanici zakaa. Aakharaa lagu dhadhajin iyadoo dhimbil ah, aakharo yaa iyadoo dhuxul daba ah yaa lagu kubakubayn. Taana way sheegaan culimmadu. Can Samurata waxaa laga wariy ibni Jundubin, rawaahu Muslim dheh. Wa can Samurata ibni Jundubin radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu qaala rasul sal slam: ina almas'alata, masaladu, kadun, dakhar weeye, yakadu yukadu lagu yakadu dheh uu ku dakhrayo, bihaa isagoo bihaa iyada dheh, alrajulu, ninku, weja, wejigiisa, waa dakhar wejigiisa ku dhufanayo, ilaa an yas'ala, inuu weydiisto mooyaane, alrajulu, ninku, suldaana, nin madaxweyne ah buu wax weydiisanayaa, aw fii amrin, amar buu u weydiisanayaa, laabudda minhu, aan laga maarmaynin. Madaxweynaha wuxuu xaq baad ku leedahay, ninka waddanka xukuma, war wax noo laab waa la odhan karaa, ilan xuquuqdii beytulmaalkiibuu hayaa, xoolaha annagii, xaqa annagii nasiib waa la dhihi karaa. Sooma garan? Xaqii ummaddana kuu lahaayeen qeybtaydii isii waa la odhan karaa ninkaas suldaanka ah. Aw fii amrin man laabudda minhu waxaa laga wadaa amar aan laga maarmayninoo dibna waan ka gaadhaynaa, waana soo marnaye, waa nin rafaadsan oo dhibaataysan oo ay baryadu u bannaan tahay wey. Ama miskiin baad wax u weydiinaysa, adiga ma ahaba nin miskiin aad u istaagaysa. Soomada masaakiintaan loo istaagay waan soo marnaye, waan rogmanayna, waan baaba'ayna. Marka waa in masaakiinta loo istaago. Ninkii duruufaysan haddii masaajidka looga kaco oo war walaalkiin u kaalmeeya, taa kuma jirto. Waa maxay? Nabigaa odhan jiray: "Ishfacuu tu'jaruu." Taasaa daliil u ah. Ninku markuu nin istaago ee wax baryootamayo, nabi intuusaa u dhowra sal ly slam yuu odhan jiray: "Ishfacuu tu'jaruu," oo ninkan u ergeeye oo wax u ururiya, ajri baad ka helaysaan. Marka masaakiinta loo kacaya kuma jirto, oo ninkaa u kacayaan ka wadnaa, isagu baryadii ma aha, barya ma aha. Dacwaduna waa la mid. Ayib, rawaahu Tirmidiyu, qaala wuxuu yihi: xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidkan Albanina waa warinaya, fii saxiixi Nasai buu kusoo wariyey, waa saa sheekhu uu u sheegayoo waa saxiix wey, xadiidka lagu noqon maayo. Alkadu miyaa dooni? Alkhadshu waa dakhar wey, wanaxwu iyo wixii lamida weye. Khadshu waa in las jeexjeexo ood wejigii jeexjeexdo ama dakharto loo wala dhaabo. Wacan Ibn Mascuud radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasul sal ly slam: man asaabathu, ninkay asiibto, faaqatun, gaajo.
Dhib baa ku dhacday. Faaqadu waxaa weeye xaajatun iyo gaajo wixii lamida un weeye, xawaajita loo wadaa. Ayib, fa anzalahaa dejiya, binnaasi dadka ku dejiya, lan tusadda lama owdo faaqatahu dhibaatadiisa. Dad baad u tala saaratay, warqaaraan iyo ururiya baad tidhi, Ilaahay baad ka leexatay inaad u bandhigato, dad baad culayskii saartay, weligaa la gudi maayo weligaa maaragtay. Intaa waxaa lagu celcelinayaa intaasoo xadiisa soo marnay inaad ummaddu ay noqoto ummad shaqaysata, ummad xamaalata, ummad oroda, wadaad iyo wadaad la-aanba, culumiyo caamaba in la xamaashaha sheekh la rabaa. Intaad dad baryi lahayd inaad xamaalato ood orodo oo tarooliga riixdo, Trade Value iyo Springbok aad dalq dhahdo oodan dhimin waa wadaad aan is odhan meel aan fadhiisanin yaa laga qaadanaya. In la xamaashaa la rabaa. Dadka maanta jooga waxay kumoodiba ma garanaysaa wadaadadu inay ma garanaysaa aynan shaqaysanin. Wadaadadu way shaqaystaan, ama madrasaha ka shaqaystaan oo madrasa qudheeda waa shaqo oo dee dad bay waxbarahayaan, ama ha xamaashaan. Wadaad in wuxuun loo laabo oo uusan shaqaysanin yaa weli dadka qaar ka aaminsan yihiin. Hadda ka hor baa anigoo idinka qosliyey tareer faalowdii hore anoo dhex taagan oo tarooli weyn riixaya oo locationkii u adeeganaya, yaa bahal dee aada u culus baan soo istaajiyey tiilkii, tarooli aada u culus, waad garanaysaan tarooliyada waddanka, kubaa isoo daba istaagay, intuu xaggaa iga sii jeestay yidhi, "Walle walle tan looma kala hadhin," buu yidhi. Soo wadaadadii kuwan ma aha, buu yidhi, tarooliga saaran, walle tan looma kala hadhin. Saasaan ugu soo jeestay intaan ku qoslay, saa adeer madaa ibiili lahaa haddaana shaqaysanin, soo ma garanaysid? Yacnaha wuxuuba aamini layaa wadaad tarooli riixaya, wadaad uun fadhiyo meel fadhiyo waxoogaa loo laabo oo macallin xagaa injirta lagama qabto, waad garanaysaa soo maa? Saasay nagu caayi jireen, macallin xagaa injirta lagama qabto. Nin in wax la siiya raba lama rabo. Sheekh, cooshada aroortii furo, kallah xamaalo, Trade Value tag, Springbok tag, caamada tus waado inay shaqaysan karaan oo ordi karaan, soo ma garanaysid? Isdhex booda, shaqayso, shaqada waa la ogolyahay in la dhex boodo dadka, waa in la tuso wey. Waagi hore maxaa la odhan jiray? Haddaan culimoy cad la goosto iyo cashri mooye ciidanka hadda ceeb anaa dhigay, soo ma garanaysid? Wixii waa laga tegay. Hadda niman sarwaal gaagaaban baa soo baxay oo imtixaan oo lakad ah, hargaanti ah oo xamaasho oo rootiga wareejinaya iyo gaaska saa la socda. Dayib, waan ku dheeraanay. Man asaabatu ninkii asiibto faaqatun gaaja asiibtay, fa anzalaha wuu dejiyey iyo dhibaato binnaasi dadku ku dejiyo, dadkiibu ku tiirsadayoo iyagoonbuu ka warsugayaa, lan tusada lama owdo faaqatahu xaajadiisa iyo dhibaatadiisa. Waman anzalaha ninkii dejiya bilaahi ilaahay u dhiibtana ee ilaahay tala saarto oo ilaahay baryana, fa yuushiku allaahu ilaahay wuxuu u dhow yahay lahu isaga birisqin risqi caajilin soo degdega aw aajilin ama daaha ama ha daaha ama ha soo degdegee, fa huwa yuushiku allah wuxuu ilaahay u dhow yahay ilaahay subxaanahu watacaala inuu isaga u keeno risqi ama caajil ha ahaada ama aajil ha ahaada. Rawahu Abu Daawuud, Tirmidiyu, wa qaala xadiidun xasanu. Yuushiku waxaa laga wadaa yusricu, alla waa usoo dedejinaya. Aslan yuushiku waxay u dhowdahay la odhan jiray, laakiin sheekhu wuxuu kugu fasiray yusricu, alla waa soo dedejinaya. Haddaad ilaahay u tala saarato, haddaad ilaahay waan kallahay saaka adigaan ku tala saartay, alla wuxuu kuu soo dedejinayaa risqi caajil ah ama aajila, ama ha daaho ama ha soo hordhacee, kolley wax waad heli. Xadiidku waa saxiix sida Tirmidigu sheegay, xasan buu isagu ka dhigay, laakiin Imaamu Albani caleyh raxmatullah saxiixuljaamic uu ku soo arooriyey, la taaban maayo. Marka xadiidku waa lama taabtaan wey. Wa can Thawbaana radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasul sal ly slam: man takafala lii, yaa ii kafaala qaadaya, anlaa yas'ala inuusan weydiisanin annaasa dadka shay-an waxba, oo waa takafalu aan u kafaalo qaado lahu isaga biljannati janno, janna aan u kafaalo qaadayaae inuusan dadka baryeynin yaa ii kafaalo qaadaya? Faqultu waxaan ana anaa ku kafaalo qaadaya. Fa kaana Thawbaan wuxuu ahaa laa yas'alu kaan weydiinin axadan axad shay-an, weligii waxma weydiin jirin. Jannaaba loo ballan qaaday, muxuu weydiin ku fali? Gaajaa u dhinta hadduu rabo, laakiin u dhiman mahayo oo waad iska soo xamaalan, laba kiish baad tunka saari, 100 ran baa lagu laabi, xabaad soo guran, waad ka dhergi, gaaridameer baad kaxaysan, caws baad soo guri, waddankeenii xamaal baad iska noqon, coshad baad ka shaqayni, arsaaqada ma waayo. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadi saxiixin. Ayib, Shucayb Alarnauut yaa saxiixinaya takhriijka uu ku sameynaya Riyaad Saalixiinka, wuxuu leeyahay xadiidkani waa biyo kama dhibcaan. Albaaniguna fii saxiixi Abi Daawuud isna farta ku fiiqay inuu xadiidku biyo kama dhibcaan yahay. Wa can Abi Bishrin Qabiisata bni Mukhaariqi radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: taxamaltu waan xambaaray xamaalatan dayn. Xamaala waxaa la mataqaanaa laba nin baa koostan isku laysay, Lacag baa isku haystaan, adigaa qaadi. Maxaa isku haystaan? 20,000 anaa bixin, aniga istaaye. Intaas dili lahaydeen lacagtii anaa qaaday, anaad igu leedihiin. Maxaa isku haystaan? 20,000 soo maa, anigu faatixeeye, maalin heble iisoo doonta. Xamaala la yidhaha, wuu xambaaray, waa deyn la qaadayo oo dad lagu kala badbaadinayo. Fa ataytu, waan u imid rasuulalahi baan u imid sal slam, as'alu, anoo weydiinaya fiiha hawshaas oo la nabi allow deyn baan soo qaaday, wax gacanta iigu jirana maba jiraba, waan faramadoobahay. Faqaala wuxuu yihi nabigu: aqim, bal iska nagow, xataa ta'tiina, ilaa inoo timaado, asadaqatu, sadaqadu, oo fana'mura, markaanu ku amarno, laka adiga, bihaa iyada aan ku amarnee, waxoogaa iska joog. Uma qaala wuxuu yihi: qabiisatu, qabiisow, ina almas'alata, mas'alada, laa taxilu, marnaba xalaal uma aha, liaxadin axad, ilaa liaxadi halaatatin dhe, saddex qolo mooyaane, saddex qolo mid kamida, ilaa liaxadi halaatatin, saddex qolo mid kamida mooyaane ma banaana baasho. Rajuli, nin bay u bannaan tahay, taxamala, xambaaray, xamaalatan, waa isagoo kaleento xamaalo, dad buu dhexdhexaadiyo, magaranaysaa, kala badbaadiyeyo, xoolahoodii qaatay. Faxalad lahu lmas'alatu, masaladu waa xalaal inuu masaajidka ka istaago oo lacag baan soo qaaday halayla bixiyo soomaaliyey, waa u bannaan tahay wey. Xataa yusiiba, ilaa uu ka asiibo, qiwaaman, wax u qumaya hawshiisii oo min cayshi, nolol ah, hawshiisii wax u quman baa laga wadaayo, deyntii ka bixiya. Aw qaala wuxuu sidaadan, wax toosiya oo owda oo qotomiya oo min cayshin, caysha. Warajulu, nin wey ka labaadna, warajulin dhe, nin kale weye, asaabatu, ay asiibtay, faaqatun baa asiibtay dhibaato, xataa yaquula, intay ka dhahaan, halaatatun, saddex oo min diwilxijaa, kuwa caqliga oo saaxiibka ah, oo min qowmihi, reetolkiia, laqad xaqiiqee asaabad, way asiibtay, fulaanan fulaan faaqatun, dhib baa ku dhacay. Waa in lagu qiro wey, war ninkaa wallahi dukaankii baa ka gubtay, waa loo ururin, waa istaagi, waa loo istaagi karaa, isna wuu hadlan karaa wey. War ninkaa wallahi dhib baa ku dhacay, waa la dhaawacay, dhib baa gaadhay, ma garatay? Saddex nin baa isku raacaysa oo reerkiina kamida, ninkaa maanta dhib baa gaadhay, saa wey. Faxalad lahu lmasalatu, masaladii baa xalaal u ah, xataa yusiiba, ilaa uu ka asiibo, mar kasta maaha isaga qudhigiisu, qiwaaman, wax ku filan oo u quma oo min cayshi, nolol ah, waxoogaa intuu ka helayo wey uu ku noolaado. Aw qaala wuxuu sidaadan, wax toosinaya weye oo min cayshin, oo noloshiisa toosinaya. Famaa siwaahunna, wixii ka soo hadhay inta aan soo sheegnay oo min almas'alati, mas'alada ah, yaa qabiisatu, qabiisow, suxtun, xaaraan weye, yaakuluhaa, cunayo, saaxiibuhaa, saaxiibkeed, suxtan, xaaraannimo uu ku cunayo. Wixii intaa ka soo hadhay xaaraan wey sheekh. Ayib, howl inkaaran wey meesha ayada ha la iska ilaaliyo, baryadu waa imtixaan. Rawahu Muslim. Alxamaalatu bifatxi lxaa'i baa la kordhabahayaa, an yaqaca, waa inuu dhaco, qitaalun, dagaal baa dhacay, wanaxwuhu, wax lamida, bayna fariiqayni, laba qolo, fa yuslixu, wuu heshiisiinayaa, insaanun, insaan, baynahum, dhexdooda, calaa maalin buu ku heshiisiinayaa, maalkaasoo yataxamaluhu, uu xambaarayo, wayaltazimuhu, uu laaziminayo, calaa nafsihi, naftiisa. Walxaaija jaa'ixatu miyadooni alaafatu wey, tusiibu, asiibaysa, maalal insaani, dukaankii baa kaa gubtay, geelii baa magaranaysa cudur laayey, furuq laayey, nag waa baaba'ay, cayr daba madow baad noqotay oo kabala. Ayib. Walqiwaamu miyadooni bikasri alqaafi, qaafkan hoos dhabaynaa, wa fatxiha waa la kordhibi karaa, qawaam waa la odhan karaa. Wahuwa kaasi maa yaquumu bihi, wuxuu ku istaagahaya weye, amru linsaani, insaanka amarkiisiyo, min maalin, maal iyo wanaxwi, wax lamida. Wasadaadu miyadooni bikasri sin, sinka hoos dhamo, sidaad eh, maa yasudu, waxaa awdhaya weye, xaajata almucwizi, xaajata almuftaqiri dheh, ninka gaajaysan ee faqiirkaa xaajadiisa, wayakfiihi, ku filan mucwiskaasi, waa ninka faqiirka ah wey. Walfaaqatu miyadooni alfaqru wey, walxija miyadooni alcaqlu wey. Waan soo marnay. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasul sal sl qaala, wuxuu yidhi: laysa, ma ahaanin, almiskiinu, miskiinku, alladii kii taruduhu, ay celinayso, alluqmatu, hal afgelisa, waluqmataan, laba afgelis, waxaa miskiin ma aha wey. Soomada garan, miskiinku ma aha buu sheekhu, yacnaa waxaa laga wadaa baa layihi alkaamilulmaskanati. Dayib, ee miskiinnimadka looma diidana, miskiinnimo waa miskiin waaba yaha, waa dawarsanayaaye. Alkaamili lmaskanati almamduuxi, la ammaanay, ninka ammaanan baa laga hadlayaa, miskiin la ammaanay oo shareecadu ammaantay baa lasoo wadaa. Marka ma aha baa ninka intuu kuu yimaado aada hal xabad canjeeraha siinayso ama laba jabaati ah oo afka la geliyo, deedna iska qancaya, kaa maaha baa layihi. Miskiin waa yahay, miskiinkii fiicnaa maaha baa laga wadaa. Watamratu, hal timira, watamrataani, laba timir, wala walaakin lagu noqoye, almiskiinu, miskiinka la ammaanay, Ee cindallaahi ka ammaanan alladii kii weeye laa yajidu aan helaynin ghinan deeqtoomis yuqniihi deeqa, walaa yuftanu aan laga fahmaynin lahu isaga inuu faqiir yahayna aan laga fahmaynin, oo fa yutasadaqa markaa lagu sadaqaysto caleyhi dushiisa, walaa yaquumu mana istaagahayo dadka hortooda oo fa yas'ala annaasa dadka markaa uu wax weydiisto. Dadka wax ma weydiisanayo, tuu kaco wax ma weydiisanayo, waxna ma hayaba, dadkuna ka fahmi maayaanba, reerkana dabba looma shidin. Kaasaa la ammaanay. Maxaa lagu ammaanay? Wuu qarsoon yahay. Kanna maxaa lagu caayay? Wuu baryootamayaa, hal canjeero abaa loo dhiibi, hal waa la bartay, yaa Alla ku dhowradaas ku hayaa, ma garanaysa, Xirsi nabadgelyaale, dadku saa u agtaagan yahay maanta oo dhan waa la baranayaa wey. Kaa marka waa miskiin qudhigiisu oo ama saa'ila falaa tanhar yuu soo gelayaa oo caydhin maysid, laakiin ninkanaa ka fiican, kan lama ogaba, waa qarsanayaa wey. Baabu jawaazi lakhdi muttafaqun caleyhi dheh. Horta waa laisku waafaqayo, Bukhaari iyo Muslim yaa meel saaray. Baabu jawaazi lakhdi in wax la qaato banaanaanshaheedii weeye, min geyri mas'alatin adigoon waxba weydiisanin, walaa tadalucin xalaan soo marnay aanu hanqaltaagayn. Tadaluc waa maxay? Jeebka ninka waxaa ku jira inaad saa u dhowrto wey. Halkan kuma badnaan u malaynaya, meeshana kuma badna, lakiin waddankeeni nin shaah cabayood soo ag fadhiisato shaah armuu kuu shuba aad leedahay wey tadaluc. Waddankeeni shaah baa laga cabi jire, nin shaah caba meel ku cabaad soo ag fadhiisatay, waad ag fadhiisatay, war hebel ii waran inuu kuu shubaad rabtaa shaaha, taasaa la diiday, ha ag fadhiisan. Walaa tadalucin waa uhanqaltaagiso, saasaad u fiirinaysaa wey, soomada garan, muu kuu dhiiba koob shaahaad is leedahay, taasaa la diiday. Marka wixii aan saa kugu imanin qaado, xalaan soo marnay, waxbaa laguu xurmeeyey, jeebka gashaa celin. Wacan Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi Cabdillaahi bni Cumar can Cumara wuxuu ka wariyey radia allahu tacala canhu, waa saddex nin is dhashaye. Qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sal slam wuxuu ahaa yucdinii kii i siiya alcadaasiin, xoolu isiin jiray wey. Fa aquulu waxaan dhihi jiray acdihi sii yaa rasuula allah, man cid sii huwa isaguba afqaru iga faqiirsan minii xaggayga, waxa iga faqiirsan sii. Waa jiraan dad noocaas, dad markii xoolaha loo keeno ku odhanin aniga waa layga daran yahay hebel gaadhsii. Ayaan dhexdeera lacag qaybqaybinaynay oo dadka masaakiinta aanu wax gaargaarsiinaynay, iska yar aan gaargaarsiinaynay, yaanu gabadh ku baxnay saaninahoo lacagtan intan qaado, baqshad yar bay ku jirtay, wax yaroo biilkeeda. Markaasaa waxay tiri gabadhan deriskayga iga daran u geeyey. Xadiidkan ay xusuusinaysaa marka, soo ma garanaysa, gabadhan deriskayga baan dab loo shidinay, ani iska kaydaaya waan dhaqnahaye u geeyey. Saasaa la rabaa marka. Man huwa afqaru minii, cid iga faqiirsan nabi allow, ilay xaggiisa, minii xaggayga sii. Faqaala wuxuu yihi khudhu qaado Cumarow, warka iska daayo. Idaa jaaaka markuu ku yimaado min hada almaali maalkan shayun shay hadduu ku yimaado, walxaal anta adiguna hayru mushrifin aadan u hanqaltaagaynin, walaa saa'ilin aadan baryootamaynin oodan weydiisanaynin, fakhudhu qaado, fatamawalhu maalayso, maalka dhigo, sooma garan. Fain shi'ta haddaad doonto kulhu cun, wain shi'ta haddaad doontana tasadaq bihi iska sadaqayso, waa kuu bannaan tahay. Wamaa laa waxaan sidaa ahayna falaa tutbicu ha raacinin nafsaka naftaada ha raacin. Qaala Saalim muxuu yidhi kaana wuxuu aha Cabdullaahi laa yasalu kaan weydiinin axadan axad shay-an, walaa yaruddu mana celin jirin shay-an waxba ucdiyahu la siiyey. Nin baa kuu yimid, Sheekh wuxuu yidhi intan maarata maasha Allah iska dheh, qaado Sheekh, ha celinin, maxaad u celini, waa xalaalan dayiban wey. Laakiin wixaan intaa ahayne hanqaltaag iyo baryootan ah iska ilaaliya, ka carar wey. Muttafaqun. Mushrifun bishiini baa la akhrinayaa almucjamati may mutadalicun waa u hanqaltaagayaa, waa daalacanaya ileyh xaggiisa. Baabu haadaakani alxathu, baabu lxathi isku boorin baabkeed weeye. Maxaa la isku boorini? Cala alakli in la cuno, min camali yadihi gacantiisa shaqadeeda inuu ka cuno. Ayb, watacafufi in la dhowrsado, bihi shaygaa lagu dhowrsado, cani su-aali su-aasha laga dhowrsado, watacarudi iyo bambax lilicdaa'i in dadku ay wax ku siiyaan adu bambaxdana inaad aroortii kalahdood gacantaada ku kaaftoonto, baabkii lagu boorinayay weeye. Qaala allahu tacaala faidaa qudiyat haddii la guto oo la dhammaystiro asalaatu salaaddii jimcaha weeyaane, fantashiruu kala baxa, kala firdha, fantashiruu firdha oo yaaca, fil ardi arlada ku yaaca, wabtaquu dalba min fadli illaahi fadliga ilahay dalba oo kacaya, waa risqiga ilaahaye shaqaysta wey. Amar ibaaxa wey amarkani, soomada garan, amar ibaaxa weeyaano jumcadii baa laga baxay inaad yaacdo marka oo dukaankii furato ood ordo ood rootigii wareejiso Ood meelaha ma garanaysaa huudhay qaado, ood waddada dhigato, ood ma garanaysaa ku dhaca aad dhahdo, yaa laga qaadanaya ku dhaca inaad dhahdo, soo ma garanaysa, ood shaqaysato. Ayib, aayaddaa ku amraysaba inaad ninku ordaa la rabaa, sheekh. وعن أبي عبد الله الزبير بن عوام رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam: lian yaakuda inuu qaato axadukum axadkiin axbulahu xadhkihiisa yaryar. Axbulahu waa jamcu qilo wey, waa nooc ka mid a anwaacu min jamci tagsiir ka mida wey, soomada garan. Afar wasan buu ku soo arooraa baa la yidhiyo ay culummadu sheegaan. Marka axbulkaasi waa jamcu qila, waana min anwaaci jamci tagsiir. Xadhkihiisa baa laga wadaa, xadhkihiisa ayaa laga wadaa. Wuxuu ku yimaadaa baa la yidhi afcilatun, afculun, ficlatun, afcaalun. Afartaa wasan buu ku yimaada xagga naxwadana markaad soo baadho. Waayo, afcilatun waa maxay? Alsinatun, alsinatun wey. Afculuna waa maxay? Ashhurun wey. Ficlatunna waa inahum fityatun aamanuu birabbihim wey. Afcaaluna acmaalun wey. Afartaa wasan buu ku yimaadaayo jamcu qila la yidhaahdaa, waa min anwaaci jamcu tagsiir. Xadhka unbaa laga wadaa, waxbayse ku gaban. Lian yaakuda inuu qaato axadukum axadkiin axbulahu xadhkihiisa, uma yaati uu yimaado aljabala buur buu imanayaa, fa yaati wuu la imanayaa bixusmatin xagal yuu la imanayaa waxoogaa oo min xadabin qoryo ah weeye. Xusmadu waa waxoogaa oo ma garanaysaa ee xagal baa la odhan jiray, waxoogaa xaaba ood qaadi karta weye, oo min xadabin calaa dahri dhabarkiisa kusoo qaato, oo fa yabiicaha uu gado, oo fa yakufa allaahu ilaahay uu kaga reebo bihaa sababkeeda wejhu wejigiisa uu su-aasha kaga reebo, yaa khayrun lahu uga khayr badan min an yasala inuu weydiisto annaasa dadka acdowhu siiyeenaa ow manacuuhu u diideenaaba, ama ha u diideen ama ha siiyaan. Inuu wax weydiisto tunkiisa inuu kusoo rarto xaabo oo suuqa dhigo yaa ma garanaysaa uga khayr badan. Ayib, xaabada lama hayaba waddankeenan, see la yeeli? Baradhadaad soo qaaday Soomaalida iyo tomatada yaad soo qaadan, aye kabajkaad soo daldali, waa inaad kabajka tuurto wey, rootigaad wareejin, dukaamadaad ka shaqaysan. Camalka un xaabo keliya ma xaaba lagu walqabsadaye, waagaasi xaabo jirtay oo ma garanaysaa la daldalan jiray. Adiga hadda xaabo la heli maayo. Ayib, waddan xaaba ma joogno. Haddii waddankeeni la joogana xaabada hala dal adu in la shaqaysto un baa la rabaa. Rawahu Albukhaariy. Ayib, wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lah sal ly slam: lian yaxtadiba inuu xaabo gurto axadukum axadkiin xusmatan xagal calaa dahri dhabarkiisa yaa khayrun ooga khayr badan lahu isaga min an yas'ala annaasa dadka min an yas'ala inuu weydiisto axadan axad oo fa yucdihu markaa uu qofku siiyo ow yamnachu uu diido. Muttafaqun caleyh. Kii oo kale wey. Wacanhu can nabi sal qala wuxuu yidhi: kaana Daawuudu, Nebi Daawuud wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, laa yaakulu kaan cuninba ilaa min camali yadihi, gacantiisa waxay soo shaqaystay mooyaan. Nebi Ilaahay buu ahaa, wamaca dalika birtu tumi jiray. Ina waxaan dhahayna hebel waa tumaal, gabadha laga guursan maayo loona guurin maayo, waa tumaallo. Tumaaladu reer magaal bay ahayn, kaba inoo toli jireen, tooridina way inoo toli, aan isku dilana way inoo toli jireen, soo ma garanaysa, birahana way inoo toli jireen, shaqo adag bay inoo hayeen. Marka inaguna waan ku caayi jiray, waaba tumaal baan dhihi jiray. Dad dambeeyaan ahayn, birta in la tumo wey. Aday shaqadu kaa gasho, shaqayso oo lacag soo saar. Ayaan dhayd waxaan maqlayay Jigjiga oo laleeyahay nin baa doobi ka furtay oo magaranaysa naagti baa ka carartay. Waad maqasheen soo ma? Waa dad dambeeye wey, dad dambeeye wey. Haddana head and feet baan gadayna. Head and feet ma taqaanaa? Head and feet, head and feet waddanka dii lageeyo ka waran, gabdhaha lagu guurin maayo. Wuu midgaanoobay baa lagu odhan meelaha qaarkood Soomaalidu degto, waa ogtihiin. Head and feet waa magaranaysaa cidiyihii digaaga wey, iyo chicken liife iyo beer digaag. Digaagaana cuni jirinba, beer digaag baan hadda gadaynaa, soo ma garanaysa? Sidanaa saxa, chicken liifa gad ama gad, ma garanaysaa? Waxaan dhan shaqayso, xamaalo, biraha tun. Waan dambeynay sheekh, waan dambeynay. Reer dhan oo meel degan oo gaajo u dhimanaya oo haddana yasaya ninkii shaqaysanayay, Soomaalida qaar baa lagu arkaa inka hawl inkaaran wey sheekh. Dayib, Nabi Daawud birtu tumi jiray. Suuratu Faadir dib u akhri, soo ma garan? Saba, suuratu Saba yaa lagu sheegay, biruhu tumi jiray oo garaaci jiray. Waalanaa lahu lxadiid an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixan. Dagaalada camurbeedka lagu dagaalamo yuu samayn jirayba oo saa u totoosin jiray, ilaahay u jilciyey. Marka inaad tumaal noqoto, hadday shaqadu kaa gasho, nin ragaa tahay, shaqays, tumaal noqo. Dayib, haw joojin reerkiina. Waa rawaahu Albukhaariy.
Wa canhu ana rasul imaamu Albani waa taqaanaan, ninka hadda aan daliishanaye axaadiista dhan dhigdhigay ee meel saaray, Sheekh Albani, Naasirudiin Albani caleyhi raxmatullah, ilaah u naxariistee, saacad buu ka shaqaysan jiray. Saacadaha yarka meel yar buu lahaa, saacadahaasuu ma garanaysaa iska farfari jiray, samayn jiray. Haddana axaadiistaad aragtay buu tasxiixiyey oo looga aan lagaga daba dhufanayn. Albani baa saayir hadii la dhaho waa bes wey, masaa'il yar yaraa jira lagu qabsado, laakiin akthar almasaa'il meeshuu maro wax ka daba kaadoo dhufan kara ma jiro. Ilahay baa u hibeeyey. Carabna hadda mahay ninka ogow, cadaanka aad arkaysa wey, soo ma garan, dadka cad buu ahaa. Wamaca daalika saacaduu ka shaqaysan jiray. Marka ninku inuu shaqaysto, meel furto oo ummadda uu tuso isagoo wadaada inuu haddana xamaalanayo, waa sharaf wey. Ayib. Wa canhu ana rasul qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Zakariya, nabi Zakariye calayhi salaatu wasalaam, najaaran. Najaar maxaa la dhahaa, Sheekh Cabdallah? Fuundi maa la dhahaa af Soomaaligeena? Saas ma isku raacsantihiin? Geedo qor baa la dhahaa. Maxaa kaloo la dhahaa? Sheega. Waa un kuwa dadka geedaha qoran wey, fuundiga ah wey. Kuwa guryaha dhisan miya? Kuwa geedaha qoran maxaa la dhahaa? Farshaxan miyay ahayd? Anagoo farshaxan baan dhihi jiray. Najaaran, farshaxan waa un kuwa geedaha qora si ninkaasu sheegayo. Fuundigu guryaha muuse dhisi jirin nabigu, laakiin najaarku wuxuu ahaa baa la yidhi geeduhu samayn jiray oo qori looxda iyo waxa iyo alwaaxda iyo yuu samayn jiray. Ayib. Wa cani Miqdaam ibn Macdi Karib radi Allahu tacala canhu can Nabi sal qala wuxuu yidhi: maa akala ma cunin axadun axad dacaaman raashin qad horay khayran ka khayr badan min an yaakula inuu cuno min camali yadihi, gacantiisa waxay samaysay. Wa ina nebiyallaahi, nabiga Ilaahayna Daawuuda ahaa calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa nabigu yaakulu kii cuna min camali yadihi, gacantiisa waxay samaysay xaggeedu ka cuni jiray. Rawahu Albukhaariy. Aye, ma joojina. Wallahu subxana.